Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Amaa bacdu, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 14 ee ka mida suurat alxujuraat. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: qaalat ilacraabu, reer miyigii waxay yidhaahdeen, aamanaa bay yidhahdeen. Waa qolyo reer miyiga, Ilaahay baanu rumaynay. Qul waxaad tidhaahdaa: lam tu'minuu, maydaan rumaynin, walaakin quuluu aslamnaa, waxaase tidhaahdaan waanu hoggaansannay. Walamaa yadkhul iliimaanu fii quluubikum, iimaankuna qalbiyadiinna muu gelin buu lahay. Wain tudiicu allaha warasuulah, haddii Ilaahay iyo rasuulkiisa ka tala qaadataan, laa yalidkum, Ilaahay idinka naaqusi maayo oo idinka dhimi maayo, min acmaalikum shay-an, camaladiinna wuxuu idinka dhimayaa ma jira, wuu idin dhammaystirayaa. Ina allaha gafuuru raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafa oo naxariista subxaana. Inama almu'minuun, dadka iimaanku ka dhab yahay mu'miniintii waxa weeye, aladiina kuwii weeye aamanuu billaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisay si dhaba u rumeeyeen, uma lam yartaabuu, kadibna may shakiinba, wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim, naftoodii iyo maalkoodiina waxay ku dagaalameen fii sabiili illaahi, jidka xaqa iyo diinta. Ulaa'ika hum asaadiquun, kuwaasibaa dhab uu ka yahay iimaanku. Qul waxaad tidhaha, Nebi Maxamedow, atucallimuuna allaha bidiinikum, nimankaa reer miyigaa soo islaamnimada sheegtay waxaad ku tidhaha, tucallimuuna allah, ma Ilaahay baa baraysaan oo ogeysiinaysaan, bidiinikum, diintiinna. Wallaahu yaclamu, Ilaahayna waxau ogaanayaa, uu ka warhayaa, maa fi samaawaati wamaa fi lard, samooyinka iyo dhulkaba waxa ku jira. Wallaahu bikulli shayin caliim, wax walba Ilaahay waa ogsooyin. Yamunuuna calayka, waxa ay kuugu gallad sheeganayaan, Nebi Maxamed oo an aslamuu, inay soo islaameen baabay ku leeyihiin, waa kuu danayno adaanu wax kuu tarnay. Qul waxaad tidhaa: laa tamunuu calaya islaamakum, aniga islaamnimadiinna waxba ha igu manno sheeganina ama ha igu gallad sheeganina. Bal illaahu yamunu calaykum, Ilaahay baa idinku gallad sheeganaya, an hadaakum liliimaan, inuu iimaanka idinku soo hagay daraaddeed uu idin waafajiye, waa galladuu idin siiyey. In kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan. Ina allaha yaclamu, Ilaahay wuxuu ogaanayaa, ka warhayaa, hayba asamaawaati waalard, waxa ku maqan samooyinka iyo dhulka oo dhan. Wallaahu basiirun bimaa tacmaluun, Ilaahayna wuxuu arkayaa waxaad samaynaysaan dad yahow. Niman reer miyo reer Bani Asad la idhaah baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam intay soo islaameen oo hadalladoodan sida Qur-aanku u.